Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Juun ah waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a warar dheeraada oo kasoo baxaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday waddanka Eritrea ee halkaasi loo geeyey tababarka, iyadoo wararku ay sheegayaan in tiradii uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay aada uga badnaayeen, islamarkaana qaar fara badan oo ka mid a ay halkaasi ku dhinteen. Xogo aan helnay ayaan idinla wadaagi doonaa. Banaanbaxyo oo looga soo horjeedo lacagta loo ururinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, islamarkaana la sheegay in guriga loogu dhisayo oo laga abaabulayo magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo waxgaradka Cadaado oo shir ay ku kala tageen yeeshay, iyo cadaadis xooggan oo saaran madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo la filayo inuu xilkiisa waayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dhalinyaradii ugu badneyd ee Soomaaliyeed ee loo qaado waddanka dibaddiisa si tababar ciidannimo loo soo siiyo ayaa waxaa la geeyey waddanka Eritrea. Dowladdii hore ee federaalka ayaa halkaasi geysay, waxaana markii ugu horreysay ka hadlay arrinka dhalinyaradaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka ku wareejinayay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo muddo dheer ay dowladda Soomaaliya ka aamusneyd arrinta dhalinyaradaasi, guud ahaana aanay wax faahfaahin ah ka bixin. Cabashooyin kala duwan ayaa ka yimid waalidka iyo weliba guud ahaanba mucaaradkii xilligaasi oo uu ku jiray madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay arrinka dhalinyaradaasi. Waxaana guud ahaan ay dowladda Soomaaliya, waa dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay dheg jalaq u siin weyday cabashooyinkii iyo weliba banaanbaxyadii ay dhigayeen waalidka iyo mucaaradka Soomaaliyaba. Balse waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka ku wareejinayay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay tirada ciidankaasi iyo weliba tababarkooda halka uu marayo. Waxaana uu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu u dhammaaday tababarkaas, islamarkaana dhalinyaradaasi ay u diyaarsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan waddanka. Tiradoodana waxa uu ku sheegay madaxweynihii hore 5000 oo askari, balse warar dheeraada ayaa halkaasi kasoo baxaya oo sheegaya in ay guud ahaanba dhalinyaradaasi ka badnaayeen intaasi markii waddanka laga qaadayay, waa sida ay xoguhu sheegayaane. Waxaana dhalinyaradaasi lagu sheegay inay ahaayeen markii waddanka laga qaadayay ilaa iyo 7000 oo askari, balse tacadiyo iyo weliba dagaalo ay kaga qayb galeen gudaha dalkaasi Eritrea ay qaar fara badan oo ka mid ah halkaasi ku dhinteen. Tababarka dhalinyaradaasi ayaa isugu jiray badda, ciidamada badda iyo weliba ciidamada dhulka ee militariga, waxaana guud ahaanba la sheegayaa in ciidamadii badda la geeyey magaalo xeebeedyada waddankaasi Eritrea, halkaasina dowladda Eritrea ay shaqooyin adag oo iyada u gaar ah ay ku qabsanaysay, halka ciidamadii dhulka ee militarigana la geeyey meelaha xuduudka ah ee dagaaladii ay ka socdeen TPLF-ta iyo weliba dowladda dalkaasi Eritrea, qaar fara badan oo ka midana ay ka qayb galeen dagaalkaasi oo halkaasi ay ku dhinteen. Xogahaas ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba ay yihiin xogo rasmi ah oo kaga yimid dhanka dhalinyaradaasi oo afkooda laga helay guud ahaanba inay ka qayb qaateen dagaalada iyo weliba qallaasooyinkii ka dhacay TPLF-ta iyo ciidamada dalkaasi Eritrea dhexdooda. Ciidamo fara badan oo dalkaasi Eritrea ka mid ah ayaa la geeyey gudaha dalkaasi Itoobiya si ay garab u siiyaan ciidamada dalka Itoobiya oo ay xukunka uga tuuraan kooxdii TPLF-ta, taageerana ay u siiyaan ciidamada dalkaasi Itoobiya oo markaasi dagaal xoogan kula jiray kooxdaasi TPLF-ta. Waxaa la ogaa xiriir wanaagsan inuu ka dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Eritrea, islamarkaana ay heshiis hoose ku galeen in waddan kasta iyo xukuumad kastaba laga difaaco cadowga ama cid walba oo dooneysa inay xukunka ka tuurto saddexdaasi madaxweyne ee heshiis hoosaad ka galay. Arrimahaas ayaa sabab u ahaaba laleeyahay inay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ka qayb qaataan dagaaladii ka dhacay dalkaasi Itoobiya ee kooxdii TPLF-ta lagula dagaalamayay, qaar fara badan oo ka midana ay halkaasi ku dhintaan. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa albaabada ka xidhatay guud ahaanba waalidkii iyo weliba dadkii cabashooyinka u gudbiyey ee doonayay inay helaan xogta dhalinyaradaasi. Taasi ayaa lagu sheegay inay ahayd mid dembi qaran ah oo dowladdii hore ay gashay, islamarkaana ay muwaadiniintaasi Soomaaliyeed u qafaashay dalkaasi Eritrea oo markii horeba loo sheegay ama loogu sheekeeyey in loo qaadayo dalkaasi Qatar, halkaasna loogu soo sameynayo tababarkaasi military, balse markii dambe loo afduubay waddanka Eritrea. Arrintaasina ay tahay dembi kale oo ay dowladda Soomaaliyeed gashay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin dheeraad ah oo ay ka bixisay dowladdii hore ee Soomaaliya arrinta dhalinyaradaasi.
Aan ka ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo foomka dhalinyaradaasi ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu safar ku aadi doono marka uu caleemasaarkiisu dhammaado waddanka Eritrea, arrintaasina ay halkaasi kusoo caddaan doonto oo dhalinyaradaasi marka waddanka lagu soo celiyo xogahaasi ay si guud u bixin doonaan inta ay ahaayeen iyo weliba waxaa halkaasi ku qabsaday. Haatan aan eegno, iyadoo meel sare ay mareyso lacagtii loo ururinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la doonayay in guriga loogu dhiso, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ka imanaya, kuwaasi oo qaarna ay soo dhaweynayaan, qaarna ay diidan yihiin lacagtaasi loo ururinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku tilmaameen guud ahaanba mid sharaf dhac ku ah qarannimada Soomaaliya. Guud ahaan madaxda iyo weliba shacabka Soomaalida ayaa si kala duwan uga hadlay arrintaasi. Muxyidiin Darbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ayaa isagoo ka qaybgalaya xaflad caleemasaar ah waxa uu sheegay in guud ahaanba aan marnabo la aqbali karin in madaxweyne Farmaajo uu arbushaad ku sameeyo madaxda iyo weliba dowladda cusub ee Soomaaliya loo doortay. Waa siduu hadalka u dhigay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasina ay tahay arbushaad iyo weliba khalkhalgelin lagu sameynayo dowladda cusub ee Soomaaliya. Lama oga qaabka ay arrintaasi arbushaadda ama khalkhalgelinta ugu tahay dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxaa wada maamulkii hore ee madaxtooyada iyo weliba dadkii kaaga dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana arrin iyaga u gaar ah, mana jirto dowladda Soomaaliya wax luga oo ay ku leedahay arrintaasi. Balse dad fara badan ama dadka dhaliilaya ayaa sheegaya in guud ahaanba ay arrintaasi sumcad dil ama sharaf dil ku tahay qarannimada Soomaaliya, ayna tahay arrin la garab wado dowladda cusub ee Soomaaliya oo ku fogan in gurmad loo sameeyo abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka ka jira waddanka. Arrintaasina laga jeedinayo dowladda oo dhinacaasi ay bulshada Soomaaliyeed u jeesanayso iyo guridhiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay halkaasi arbushaad kaga noqonayso dowladdan cusub ee Soomaaliya. Haatan aan eegno, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa waxaa halkaasi uu kulan kula yeeshay waxgaradka magaaladaasi oo ay kaga wada arrinsanayeen golo deegaan oo loo sameynayo magaaladaasi Cadaado, islamarkaana uu madaxweyne Qoorqoor soo jeediyey in ay baarlamaanka cusub laba xubnood ka siiyaan beelaha halkaasi la dega, beesha halkaasi ugu weyn. Waxaana guud ahaanba odayaashii dhaqanku ay kasoo horjeesteen inay laba kursi ay ka siiyaan guud ahaanba baarlamaanka cusub beelaha halkaasi iyaga la dega. Shirkaasi ayaa noqday mid guud ahaanba kusoo dhammaada fashil, waxaana madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor lasoo sheegayaa inuu cadaadis ballaadhan xilligan wajahayo oo kaga imanaya magaalooyinka guud ahaanba deegaankaasi ama maamulkaasi Galmudug. Waxaa weli bannaanka ama duurka ku jira kooxdii Ahlu Sunna Waljamaaca oo sheegaya in aanay ku qanacsanayn maamulka madaxweyne Kaariye Qoorqoor, islamarkaana dagaalo dhowr ah kula galay gudaha deegaankaasi. Axmed Qoorqoor ayaa taageero ballaadhan ka haystay dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxa ay wararku sheegayaan in guud ahaanba aanu xilligan niyad fiican ku qabin madaxweynaha cusub ee yimid ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga yaabo in guud ahaanba uu xukunka Qoorqoor halkaasi kusoo gabagaboobo. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa cabasho u gudbistay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in maamulka madaxweyne Qoorqoor uu dhibaato xoog badan ka geystay deegaanada Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in xukunka Qoorqoor guud ahaanba laga qaado deegaamadaasi. Waa sidii hadalka u dhigeen ee sababo la xiriira dhibaatooyin fara badan oo ka taagan deegaamadaasi Galmudug. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.